Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah laacib kabtan Baabactooshare, ahna hogaamiyaha xulka kubadda cagta ee Agabsan Sports Club, sidoo kaleentana ah Alhuda International School. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad tiimka ah aniga kabtan u aado, islamarkaana aan hogaamiyo. Kubadda cagta sideedana waa cad iyo madow, maalinba qofay u heelinaysaa. Qof walboo maantay daawanayana waxaa leeyahay Soomaaliya aadoo weyn horumaro ballaaranaa ka socdo. Kabtankii waa kaas, waa ujeedaa. Agabsan guul.
Toosh Yare ayaa baasaya kubadda tartanka iskuullada ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, waana baasay. Lambarka 100aad ayaa u xiran, waana kabtanka iskuulka Alhuda. Waa baasay Catoosh. Mar kale kubadda lugta ayuu ku hayaa, baas qurux badan xilli ay daafacyada aad uga qalqalayaan kadib garoonka markuu soo gala Catoosh Yare. Lambarka 100aad ayuu wataa, iskiilow 16. Catoosh Yare ayaa mar kale kubadda loo gediyey. Kubad halisa, Catoosh, halis, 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 Catoosh! Ah, kubad halisa ayuu khasaarshay Catoosh Yare, wuxuuse ku dhawaaday goolka. Daafacyada ayaa cabsi iyo qalqal waxay ka qabaan. Foul, foul, foul ayaa loo geystay Catoosh Yare. Albitra waa ku daayay. Way socotaa markaa afka hore. Kabtanka ayaa markaan mar kale haddana soo darbeynayo. Catoosh Yare waa kan, waa ku dhowda Catoosh Yare, Catoosh Yare, Catoosh Yare, Catoosh Yare, Catoosh Yare, darbo, darbo, maya, maya, banaanka. Kabtanka Alhuda ayaa galabta aad u kacsan garoonka, taageera iyo saxmid ayaa ka buuxo. Mar kale kubadda ayuu wataa Catoosh Yare. Waa kaas, waa lambarka 100aad, waa qabanqaabyaha qadka dhexe. Inyasta haddaa maqasho, waa kan fanaan iska ilow, waa laacibkii kubadda cagta ee Catoosh Yare. Catoosh mar kale waa kan, waa ku dagaalamayaa, waa ku dagaalamayaa. Weli Catoosh Yare ayaa wato kubadda, halis ayay ku dhowdaa marka. Catoosh, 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 rigoore ayaa lagu gala laacibka Catoosh Yare. Albitara ugu dambeyn waxa uu ku abaalmariyey penalty ayaa loo dhiibay Catoosh. Ma dhalin doonaa mase waa khasaarin doonaa? Alhuda waxay ka raja sugaysaa laacibkan lambarka 100aad ee Catoosh Yare. Haddaad ku ogeed fanaan inuu yahay galabtay, waa qabanqaabiyaha qadka dhexe, waa kabtanka Alhuda. Rigoorada ayaa u taagan Catoosh, Catoosh, Catoosh. Ciyaartooyda ayaa ka daba socoto, aad ayaa loo warsugayaa. Catoosh ma dhalin doona? Catoosh, gool! Ugu dambeyn 1-0 ayay noqotay ciyaarta. Catoosh ayaa u dhashay iskuulka Alhuda tartanka iskuullada gobolka Banaadir. Catoosh, Catoosh, Catoosh ayaa markan waxa uu tuurayaa free kick. Catoosh, free kick, ah, maya, banaanka ayuu marsiiyey. Ciyaartusna waa 1-0 iskuulka Alhuda. Bedel ayaa markan lagu soo saarayaa maadaama Catoosh oo hal gool ka dhashay iskuulka kale. Saaxiibadiis ayaa salaamayo, waa dhoola caddaynayaa markaan. Ugu dambeyn banaanka ayaa loo soo saaray kabtanka iskuulka Alhuda. Saaxiibadiis ayuu la hadlayaa. Ciyaar qurux badan oo ka dhacday garoonka Minishibia, 1-0 Alhuda.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaartii waa soo cayaarnay, waa dhammaatay, alxamdulilah. Maanta kabtanaa ahaa, goolna waa dhaliyey. Ciyaaro badan waa soo socdaan. Marka waxaa idiin leeyahay aad iyo aadaa ugu faraxsanahay. Master Baranka ii balansan, isagana waa isqaban doonaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Ciyaartii Agabsan ay ciyaaraysay, goolka u horeeyey ninkii dhaliyey waa aniga. Yaa rigooro mucjiso leh. Marka waa idiin salaama. Yaa rigoorada ii kaa gala kadib waa ka dhali, waana ku faraxsanaa inaa gool ka dhal. Asxaabteedu waxaa leeyahay dhammaantii waa idiin salaamaa. Good night.